Ragga go'aansada inay aabbayaal noqdaan marka ay da-doodu dhaafto 35 sano ayaa wajahaya suuragalnimada inay dhalaan caruur dhicis ah ama qaba cudurka ilmaha maskaxdooda waxyeeleeya ee loo yaqaano autism. Arrimahan waxaa lagu ogaaday daraasado badan oo la sameeyey dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Waxaa daraasadahaasi ka mid ah mid ay soo saartay jaamacadda caafimaadka ee Stanford oo ku taalla Mareykanka, taasoo cilmi baris iyo qiimeyn ku sameysay in ka badan 40 milyan oo caruur markaasi dhalatay ah. Inkastoo ay yaryihiin dadka ka warqaba xogta ku saabsan taranka baniaadamka, haddana waxaa war wanaagsan ah in khubaradu ay ku talinayaan in dadka ay baaritaano sameeyaan marka hore si ay uga hortagaan khatarta ku iman karta caruurtooda dhalanaysa. Dr Carla Gusti Zacarias oo ku takhasustay taranka baniaadamka, xubinna ka ah kooxda caafimaadka isbitaalka São Luiz ETM Hospital ee magaalada Sao Paulo, ayaa sheegtay inay si joogto ah ula kulanto ragga jecel inay caruur dhalaan. Waxaa ii yimid rag kor u dhaafay da-da 50 ilaa 60 sano oo guursaday dumar dhalinyaro ah, islamarkaana doonaya in uur loo qaado, ayay tiri. Su-aasha ay weydiiyeenna waxay ahayd: maxay tahay khatarta ay la kulmaan ragga da-doodu weyn tahay ee jecel inay aabbayaal noqdaan? Si guud, unugyada taranka ee ragga iyo kuwa dumarkaba waxay u shaqeeyaan siyaabo kala duwan, ayay tiri. Halka ay dumarku leeyihiin unugyo taran oo xadidan, raggu unugyadooda way shaqeynayaan inta ay nool yihiin oo dhan. Haddaba unugyada ay shahwada ka samaysato kama dhammaadaan ragga, balse waxaa yaraata tayadooda. Taasina waxay ku bilaabataa da' cayiman, sida ay sheegtay Dr Zacarias. Inta ay da-doodu kor usii socoto, xaqiiqdu waa inay unugyada ay sii yaraanayaan, waxtarkooduna uu sii daciifayo. Taasina waxaa ka dhalanaysa khatar soo food saari karta caruurta dhalanaysa. Daraasado kala duwan ayaa isku raacay in xitaa haddii uu ilmaha ka badbaado cudurrada qaar, waxa uu weli halis ugu jiraa xanuuno dhinaca neefsashada ah iyo dhaawac maskaxeed oo uu sababo cudurka autismka. Daraasad soo baxday 2018-kii oo ay daabacday jaamacadda Stanford ayaa shaaca looga qaaday in nin kasta ninka uu ka weyn yahay ay ilmihiisa ka caafimaad daran yihiin. Ragga 35 jirka ka weyn ayay u badan tahay inay xaasaskooda dhalaan ilmo aada u miisaan yar. Isla marka ay dhashaanna waxaa laga yaabaa inay u baahdaan qalabka neefsashada. 14% ka mida ragga ka weyn 45 sano ayaa iyaguna ilmahooda waxay u badan yihiin inay dhicis ku dhashaan, sida ay daraasadani muujisay. Khubarada saynisku ilaa iyo hadda ma oga sababta ay arrintani ku dhacdo.